Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Aarhus ee caasimada labaad ee dalka Denmark ayaa deeq qadarkeegu dhan yahay $24,540 soo gaadhsiiyey guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana deeqdani wakiil ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Macalin, Xaaji Daahir Cali, Sheekh Cabdilaahi Muuse iyo Aadan Jibriil. Waxaana halkaasi uga mahad celiyey guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Maxamed Daahir Dhowel.
Waxaan ka baahiminayaa deeq naga soo gaadhay guddida masiibooyinka iyo abaaraha magaalada Aruusa, caasimadda labaad ee dalka Denmark. Lacagtaasoo dhan 24,540 oo laga soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Aruusa. Waxaana wakiil ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Habane iyo Sheekh Cabdilaahi Macalin iyo Xaaji Daahir Cali iyo Aadan Jibriil Yunis iyaa ka wakiil ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee jaaliyadda waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu caruuraha dadkan u hagaajiyo, inuu dadkan Ilaahay caruuraha u hagaajiyo, diintooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo oo diintooda Ilaahay ku sugo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inay noqoto sadaqadoodaasi tii aana Ilaahay aqbalay maalinta qiyaamaha inay noqoto. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu asturo ammaanadaasoo aan meesheedii gaadhsiino iyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Sidoo kale waxaa isla maanta la soo gaadhsiiyey guddiga abaaraha deeqo lacag iyo raashin isugu jira. Waxaana halkaasi ka hadlay dadkii deeqahani guddoonsiinayay guddiga abaaraha.
Halka waxaan ka shaacinayaa lacag ay soo direen jaaliyadda Gaas Awda la ydhaaho ee degan Raasulkhayma iyo Cujmaan, Raasulkhayma iyo Cujmaan degan oo dhan 6066, 6066 lacag dhan oo ay ka wakiil ahaayeen Siciid Cabdilaahi Iimaan iyo Muuse Aw Xasan Loodoon iyo Cabdiraxmaan Axmed Miisaan ay ka wakiil ahaayeen. Lacagtaasi waxaa soo diray Alcayn iyo Raasulkhayma oo labaduba ka tirsan Imaaraadka Carabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa dadka lacagta soo dirtay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa qof walba wuxuu ka cabanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fududeeyo iyaan ka baryayaa.
Halkan waxaan ku cadinayaa anoo ka mas-uula xawaaladda Iftiin Boorame, wakiilna ka ah mas-uuliyiinta xawaaladda Olympic, raashin ay soo direen oo tiradiisu dhan yahay 250 kiish, taasoo kale ah 250 daqiiqa iyo 100 kiish oo bariis ah, inaan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhowel.
Maxamed Axmed Sheekh Cumar waxaan kala wareegay 250 kiishoo daqiiq iyo bariis iskugu jira. Waa 150 daqiiqa iyo 100 bariisa oo ay isagoo ka wakiila xawaaladda Olympic u soo wakiilatay inuu nagu wareejiyo. Annaga Maxamed Axmed waan kala wareegnay arrintaasi, annagaa iminka la wareegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ee qolada xawaaladee soo diratay waxaan u baryaynaa inuu waxooga u barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan kala wareegnay halkan xawaaladda magaceeda ay sheegeen 250 kiish ayaan kala wareegnay oo nagu wareejiyey, maxay ahayd, Maxamed Axmed Sheekh Cumar. Sidaa darteed oo loo soo diray, maxay ahayd, dadka abaaro ay heleen. Roobkii uu noo doo, Ilaahay baa mahadle, laakiinse weli jirkii baa lagu jiraa, xoolihiina ma iibsamayaanoo meel iibsanaysaa ma jirto. Ilaahay innagana ajirkeeda hayna siiyo.
Waxaan lai soo wakiishay lacag walaashay soo dirtay Ingiriiska, $700. Waxaan u dhiibaya Maxamed Daahir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xabiiba Cismaan baan kala wareegay 700 iyo $700 oo walaasheed u soo wakiilatay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa soo dirtay lacagta Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay waxay ka cabanaysana ha u hagaajiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad hore iyo mahad dambaba leh. Halkan waxaan ku qabanayaa oon warbaahinta gelinayaa oon u mahadnaqayaa lacagahan hoosta ku qoran dadkii soo diray: ninka la yidhaaho Cabdi Xasan Xoogsade iyo Cabdiraxmaan Xasan Xamaali iyo Maxamed Cumar Rooro iyo Axmed Maxamed Caamir oo ah jaaliyadda Cape Town, South Africa, waxay ii soo direen lacag dhan 11,655 oo kala ahayd 8,165 iyo 3,490 oo mara. Labadaa goor bay soo kala direen. Lacagtu waa 11,655. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu waxooga miisaanka xasanaadka ugu daro. Nimankaas waxay ka cabanayaan tuugta. Ilaahay tuugtaa kaga nabadgeliyo sadaqadoodaas. Ilaahay tuugtaa kaga nabadgeliyo. Ilaahay tuugtaa kaga nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu dembi dhaaf iyo maqfiro Ilaahay ugu bedelo sadaqadoodaasi yaan ku baryaynaa. Waxaa kaloon halkan ku qabanayaa Mawliid Cumar Muumin oo iiga soo diray Faransiiska 1,570, 1,570. Waa dalka Faransiiska, waa lacagtii ugu horraysay ee dalka Faransiiska nooga timid inta aananu xasuusanahay, inta aan xasuusanahay waa lacagtii noogu horraysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajri siiyo. Walaalaha kale meesha joogana waxaan leenahay, waar ku darta walaalihiinna, isaga iyo kuwii la soo ururiyey lacagtaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajri siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo maqfira ka siiyo. Waa jaaliyadda reer Awdal inay taan maran iyo Salal ee halkaa joogtee. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajri siiyo. Halkan kale waxaan ku qabanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo ka soo diray dalka Denmark, magaalada Aruusa, $1,000. Waxaan u malaynayaa inuu ninkaasi igu yidhi masaajid baan ka ururinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii bixiyey ajriga ka siiyo, kuwa soo ururiyeyna Ilaahay ajriga ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurahana dadka Ilaahay ha u hagaajiyo. Ilaahay dadka dibadda joogo waxaan u baryaynaa inuu carruuraha u hagaajiyo, inuu carruuraha kuwa toosan uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka lacagta loo geynayo Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana ha nagu asturo, amaanadana hana karsiiyeyna gudanno. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.